Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa waxaa ku taalla aayatun cadiima fiiha bishaarat cadiimat liwliyaa'i illahi saalixiin wa xahun ligayrihim wa targiibun lahum fi sifaati cibaadi illah aladiina bushiruu bihadihi albishaarati alcadiima. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay baa inoo soo dejiyey kitaabka weyne barakaysan, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Ilaahay wuxuu ka dhigay kitaab barako badan, khayr iyo wanaag fara badan xambaarsan. Ilaahay uu ku dhameeyey intii inaga horreysay warkeeda iyo waxaynugu soo socdaa khabarkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkaa wuxuu u soo dejiyey in lagu waantoobo loona fiirsado macaanida iyo axkaamta uu tusinayo. Aayad Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah oo bishaaro aada u weyn u xambaarsan awliyada Ilaahay iyo addoomaha saalixiinta ah, dadka kalena ku dhiiri gelinaysa inay sifaadkooda iyo tilmaamahooda yeeshaan, ayaynu maanta biidni illaahi subxaana wa tacaala isxusuusinaynaa. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira, walakum fiiha ma tashtahii anfusukum walakum fiiha ma taddacuun, nuzula min gafuuri raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa xaalad dadka oo dhami ay mari doonaan, arrin ay la gaar yihiin iyo bishaaro Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gaar yeelay addoomihii Ilaahay ahaa, ahlu tawxiid wa ahlu taaca, kuwa Ilaahay rumaysan oo keliyeeya, Rabbi subxaana wa tacaala adeeca oo amarkiisa qaata. Xaaladdaasi waa fii xaalati alixtidaar, waa marka qofka nafta laga qabanayo. Waa xaaladda ugu dhibka badan ee qofka bani aadamka nolosha ku soo marta. Xaaladda noocaasiya qofku wuxuu yeelanayaa laba sifo ama laba tilmaamood. Ta koowaad waxay tahay alkhawfu cala almustaqbal, halkan uu ku sii socdo baqo uu ka qabo oo aakhiro ah iyo dhimashada inta ka dambaysa, iyo alxusnu calaa maa madaa, murugo uu ka murugaysan yahay wixii tegey iyo adduunyada wuxuu kaga tegaye maal iyo walad iyo ehel iyo intaba leh. Xaaladdaasi sidaasi u adag, dadka awliyada Ilaahay ee saalixiinta ee Ilaahay diintiisa ku toosan, Ilaahay wuxuu u soo dirayaa malaa'ig, malaa'ikatu raxma, malaa'ikatu lbishaara, malaa'ig Ilaahay raxmaduu la soo diray iyo bishaaro aada iyo aada u weyn. Malaa'igtaasi sida Ilaahay aayadda ku tilmaamay way iska daba imanayaan. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, qaar baa soo degaya, qaar kalena way ka daba imanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay malaa'igtaasi bishaaro aad iyo bushaaro aada iyo aada u weyn inay u xambaarsan yihiin, inay u sidaan oo xagga Ilaahay uga sidaan addoomaha sifaadka aayadda lagu sheegay leh: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Hadihi hiya albishaara. Ha baqanina, ha ka baqanina mustaqbalkiiyo halka aad ku sii socotaan. Fa inakum taqdumuuna calaa rabbin kariim, waxaad u tegaysaan Allah subxaana wa tacaala qani ah oo deeqsi ah oo khayrkiisa iyo wanaaggiisu uu fara badan yahay. Waxaa idinka horreeya wixii wanaagsanaaye aada samayseen abaalmarintiisa. Walaa taxzanuu, ha murugoonnina. Dad adduunyada carruur kaga tagteen, ehel aad kaga tagteen, Waalid jilicsan aad kaga tagteen, maal aad kaga tagteen, mar hadday geeridu idiin timi idinkoo addoommo Ilaahay oo muwaxidiin oo Ilaahay keliyeynaya, mustaqiimiin oo Ilaahay diintiisa ku toosan oo Ilaahay ku caabuday intuu Ilaahay sharciyeeye uu jideeyey, Ilaahay baa salaaxiinna, wanaaggiinna iyo toosnaantiinna ku ilaalinaya wixii adduunyada aad kaga tagteen. Ha ka murugoonina. Qofka labada arrimood ka badbaada, alxusnu calaa maa madaa waalkhawfu calaa maa yastaqbil, faqad kamula lahu alkhayr walxayaatu tayiba. Murugo uu ka murugoodo intii tagtay ee uu ka yimi iyo baqa uu ka baqdo inta uu ku sii socdo, qofka labadaasi ka badbaada khayrkii wuu dhammaystirmay iyo noloshii wanaagsanayd ee farxadda lahayd farxaddiisuna way dhammaystiran tahay. Walihaadaba culimada qaarkood ay yidhaahdeen bishaaradaasi markay maqlaan farxadda ay ku farxaan go'i mayso xataa marka jannada ay galaan, weli waa xusuusan yihiin bishaaradaasi wanaaggeedana, iyagoo jannadii galay bay haddana ay ku raaxaysanayaan. Waxaa intaasi loo raaciyey bishaaro aada iyo aada u weyn oo ah inay jannada ku geli doonaan towxiidkii iyo camalkii saalixa ay samayn jireen sababtiisa. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. In badan baa janno laynoo yaboohaa, laynoogu ballan qaadaa, shuruud iyo sifaad baa lagu xidhaa. Jannadii laydiin ballan qaadi jiray calaa alsinati arusul wa fi lkutubi almunazala alatii aakhiruha alqur'aan, ku bushaaraysta baa la odhanaya. Waxaa la socota naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Adduunyada intaad joogteen malaa'igta haddaanu nahay annaga ayaa ahayn xigtadiinna iyo kuwa idin jecel ee mar walba idin garab taagan, wanaagga idinku dhiirigeliya, biamri illaahi idinku ilaaliya, Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa. Sidaasoo kale aakhirana awliyaa'ukum baanu nahay, kuwa idin jecele idin ilaalinaya biamri illaah, idin tilmaamaya, idin toosinaya. Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum. Jannada waxaa idin dhex yaalla oo Ilaahay uu idin dhigay wax kasta oo naftiinnu ay muhato. Walakum fiiha maa taddacuun. Waxaa kaloo jannada dhexeeda aad ka helaysaan wax allaale iyo waxaad dalabtaan oo aad tidhaahdaan hana la siiyo, hanaloo keeno. Lahu maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Wax allaale waxay doonaan bay jannada dhexeeda ka helayaan kuwa jannada gale ku guulaysta. Ziyaadana way la socotaa oo ah annadaru ilaa wajhi illah, Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa inay arkaan. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, alxusna oo aljanna ayay leeyihiin, iyo ziyaada oo ah annadaru ilaa wajhi illahi subxana wa tacala, waa naciimka weyn, Ilaahay wejigiisa inay arkaan iyagoo jannada ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi nuzulan min ghafuurin raxiim. Waxaa jannada dhexdeeda aad ku helaysaan waa sooriyo. Sooriyada waxaa bixiye Allaha ghafuurkaa, asturidda iyo dembi dhaafistiisu ay fara badan tahay, Allaha subxaana wa tacaala raxiimkaa ee ku sifaysan raxmadda ballaadhan ee khalqigiisa soo gaadha ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu deeqo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala bishaaradaasi aadkiiyo aadka u weyn waxa uu ku xidhay laba arrimood. Alamru alawal huwa tawxiid ullahi subxaana wa tacaala wa ikhlaasu alcamali lahu. Arrinka koobaad waa keliyeynta Ilaahay. In aladiina qaaluu rabbuna Allah, ay aladiina waxaduu llaha subxaana wa tacala, waa kuwa Ilaahay keliyeeyey, camalkana Ilaahay u gaar yeelay. Qaala Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala: akhlasu alcamala lilah wa camiluu biطaacatihi calaa maa sharacahu. Camalka wanaagsan ay sameeyeen Ilaahay daraaddii bay u sameeyeen, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala way addeeceen. Iimaanka halka waxaa looga jeedaa guud ahaan iimaankii iyo gaar ahaan tawxiidkii. Walihaada baa Abu Bakr radia allahu canhu uu yidhi markuu fasirayay huma istaqaamuu lam yushrikuu billahi shay-an, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa aanu shariik yeelin.
Waayo asalka diintu waa tawxiidka iyo keliyeynta Ilaahay. Qof shirki ku dhintayna bishaaradan weyn heli maayo, bal jannadu xaaraan bay ka tahay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay. Markaa tiirka koowaad iyo shardiga u horeeye bishaaradan lagu helayaa waa aliimaanu billahi subxaana wa tacaala wa tawxiiduhu wa ikhlaasu alcamali lahu. Waa in Ilaahay la rumeeyo iyo wax kastoo uu amray rumayntiisa, Ilaahay in la keliyeeyo oo camalka loo gaar yeelo oo la yska ilaaliyo shirkiga kiisa weyn oo ah xuquuqda Ilaahay iyo khasaa'istiisa cid kale in loo leexiyo, iyo kiisa yar oo uu ka mid yahay alriyaa, in camalka cibaadada ah la sameeyo iyadoo ujeeddadu ay tahay dadku qofka inay arkaan ama ay maqlaan oo ay ammaanaan oo agtooda mansilo iyo derajo uu ku yeesho ama adduunyaba inuu kaga helo camalkaa saalixee ka mida acmaalu alaakhira. Uma istaqaamuu. Alistiqaama sida Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu uu ku fasiray, istaqaamuu calaa amri illaahi wa nahyih, waxay ku toosnaadeen wixii Ilaahay uu amray fulintiisa iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday ka tegitaankiisa. Labada arrimood si kale haddaynu eegno waa diintii oo dhan, waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah. Qaaluu rabbuna Allah, waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Uma istaqaamuu iyaduna waxay tilmaamay shahaadatu anna Muxamadan rasuulu llah. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala diinulislaam wuxuu asal uga dhigay in Ilaahay oo qura la caabudo oo Ilaah oo quri cibaado xaq uu leeyay, waa shahaadatu anna Muxamadan rasuulullah taas, iyo in Ilaahay lagu caabudo inta Ilaahay uu sharciyeeye uu jideeyey calaa lisaani rasuulihi calayhi salaatu wasalaam, taasina waa shahaadatu anna Muxamadan rasuulu llah. Idan bishaarada weyn waxaa lagu helayaa bitaxqiiqi shahaadatayn, labadaa shahaado aan kala hadhi karin oo midkoodna nafci aana yeelanahayn iyadoo ta kale ay ka maqan tahay in la xaqiijiyo. Qof walbana bishaaradaasi waxay u leekaanaysaa, dadku waa ku kala sarreeyaane, inta uu ka xaqiijiyey shahaadateynka, shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa shahaadatu anna Muxamadan rasuulu llah. Intaa haddii addoonka laga helo, adduunyadana nolol wanaagsan buu ku noolaanaya. Marka ay geeridu ku soo xaadirtana malaa'igtu bishaaradaa weyn bay ugu bushaaraynayaan, bishaaradaasina way u xaqiiqoobaysaa, waa war dhaba oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay malaa'igtu ka sheegayaan oo ay ka tabinayaan. Walihaada saxaabiga la dhaha Sufyaan ibnu Cabdillaahi Athaqafi markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qowla laa as'alu canhu axada bacdak. Qaala lahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam: qul aamantu billahi uma istaqim. Rasuulka Ilaahay waxaan ku idhi buu yidhi, rasuulka Ilaahayow, islaamnimada waxaad iiga sheegtaa arrin aanan u baahan qof kale oo kaa dambeeya inaan weydiiyo, jawaab igu filan oo waafiya iga sii rasuulka Ilaahayow. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: qul aamantu billahi, waxid illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala keliye, uma istaqim, iimaanka iyo tawxiidkaa dabadiina Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa ku toosnow, amarka Ilaahay qaado oo raac, waxa Ilaahay uu kuu diidana ka dheerow oo ka fogow. Taladaasi qofka qaataa adduunyadana waa ku liibaanaya, marka geeridu timaadana bishaarada weyn ayuu helayaa. Wax intaa ka dambeeya oo la yskula taliyo ama qofka inta loo sheegay wax ka dambeeya oo in loo sheego u baahan yahay ma jirto. Dadka yidhi aamanaa billaahi way fara badan yihiin, say yidhahdeen kathiirun min ahli tafsiir markay aayaddan fasirayaan. Aamanaa billaahi dadka yidhi way fara badan yihiin. Kuwa gaalaabaa le aamanaa billaah, munaafiqiin gaalnimo qalbiga ay u fadhida aamanaa billaahi leh, laakiin almustaqiimuuna qaliiluun, kuwa iimaankaa ku toosnaadiyo calaa taacati illaah waa yar yihiin marka loo eego kuwa iimaanka sheeganaya laakiin istiqaamadu ay ka maqan tahay. Marka waxaynala gudboon iimaanka aynu sheeganayno Ilaahay aynoo dhabeeye inaynu ku xaqiijinno bilistiqaamati calaa sharci illaahi wa diinihi wa siraatihi almu'addi Ilaa ridwaanihi wa naciimihi almuqiim. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila calaa alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, hadihi alaayatu alkariima bishaaro weyn bay u xambaarsan tahay dadka sifaadka iyo tilmaamaha laga helay, Ilaahay rumeeyey, Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisana si dhaba u raacay ee ku camal falay, ee noloshooda ka dhigay nolol Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku salaysan oo ku dulqotonta. Waxay kaloo dhiiri gelinaysaa qof kasta oo nuqsaani iimaanka ay kaga jirta inuu iimaankiisa kor u qaado, qof kasta oo toosnaantiisa nuqsaani ay ku jirto oo marna Ilaahay sharcigiisa ku toosnaanaya ama arrimaha qaarkood ka waafaqaya, kuwo kalena ku khilaafaya oo Ilaahay diintiisa ka baydhaya marka ay taagan yihiin, waxay ku dhiiri gelinaysaa an yastaqiima calaa siraati illaahi almustaqiim wa diinihi alqawiim, inuu ku toosnaado Ilaahay waddadiisa toosan ee waasica ah, ee nolosha wanaagsan ee adduunyo iyo liibaanta iyo guusha aakhiraba lagu gaadhayo, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisaas addiin toosan oo wanaagoo dhami uu ku dhan yahay. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxa aan baraarujinayaan ina xusuusinaya arrimo dadka qaarkood ka hor istaaga iimaanka iyo istiqaamada, oo ay tahay qofka muslimka inuu ka digtoonaaduu iska ilaaliyo. Arrimahaasi waxaa ka mida xasadka, inuu qofku xaqa iyo wanaagga uga leexdo xasad uu hayo cidda sheegaysa awgeed iyo nacayb qalbigiisa ugu jiro. Waa tii Ibliis uu ku halaagsamay, waa arrinkii Yuhuud ka hor istaagay Nebi Maxamed inay rumeeyaan, iyagoo u garanayey waxaanu u sheegayaa inuu xaq yahay siday u garanayaan awlaaddooda inay dhaleen. Waxaa ka mid ah arrimaha dadka istiqaamada iyo toosnaanta ka hor istaaga alkibru, kibirka iyo isla weynida, inuu qofku xaqii iska kibriyo uu ka santaago. Dad fara badan bay arrintaasi sabab u noqotay xaqa iyo wanaagga isagoo u caddaaday inay seegaan. Abu Taalib baa ka mid ahaa rasuulka adeerkii. Nebi Maxamed rasuul Ilaahay inuu yahay si dhaba buu garanayay, laakiin kibir baa iimaanka ka hor istaagay. Si aanay Carabi u odhan ninkii weynaa ee odayaasha Qureysheed ka mid ahaa, inankaa inankii yaraa ee agoonka ahaa ee adeerka u ahaa uu soo koriyey buu raacay. Qaarkood kibir ay iska kibrinayaan inay Ilaahay wejiga u dhigaan, oo qaarkooda dambe uu ka sarreeyo qaarkooda sare, ayaa ka hor istaagay Ilaahay subxaana wa tacaala inay u sujuudaan. Waxaa ka mid ah adduunyada, xubu dunya wariyaasa, jacaylka qofku adduunyada uu jecel yahay. Dad fara badan Ilaahay diintiisa inay ku toosnaadaan waxaa ka hor taagan adduunye jacayl. Si awgeed bay xaaraan xaaraannimadeedu u caddahay bay ka shaqaynayaan, si xaaraana bay u shaqaysanayaan, been bay sheegayaan, qish bay la imanayaan, miisaanka iyo galaanka ayay dadka ku xadayaan oo ay ku khiyaamaynayaan. Adduunye jacayl baa seejiyey Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa inay ku toosnaadaan. Hiraqla waad garanaysaan, cadiimu Ruum. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam warqad buu u diray diinta islaamka isagoo ugu yeedhaya. Wuxuu waraystay qolo safar ahayd oo ardushaam joogtay oo reer Maka ah oo gaalaa buu rasuulka calayhi salatu wasalaam ka waraystay. Odaygoodu iyo afhayeenkooduna uu ahaa Abu Sufyaan. Waxa u caddaatay Nebi Maxamed inuu yahay rasuulkii Ilaahay. Waxaanuu sheegay hadduu gaari karayo inuu tegi lahaa, haddii halkaa uu joogo ay wada joogi lahaayeenna inuu lugaha u maydhi lahaa. Qoomkiisii buu isugu yeedhay, warkaasuu u sheegay. Intuu albaabada soo xidhay buu daaqad kala hadlay. Sidii dameero diday oo kale ayay warkaasi uga yaaceen, iyagoo muujinaya see u diidan yihiin inay uga soo horjeedaan. Arrintii iyo iimaankii uu yaqiinsaday iyo xaqii u caddaaday, madaxtinimadiisa ilaashii uu ilaashanayo ayaa ka hor istaagay. Dib ayuu raadkiisa u guro, wuxuu yidhi iska jooga, arrintaasi igamay dhab ahayn, waxaan tijaabinayay arrinkiinna iyo taladiinna si aad ugu adag tihiin.
Waan idin imtixaamayey buu idhi. Riyaasada iyo madaxtinimada ayaa xaqii ka fitnaysay. Waxaa ka mid ah alghaflatu can illaahi wa can daari alaakhira. Addoonkani Ilaahay iyo daarta aakhiraba inuu ilowsan yuu moogan yahay, oo adduunyadan dhaldhalaalkeedu iyo quruxdeedu iyo maararowgeedu uu dagay. Walihaada baa Ilaahay subxana wa tacaala in badan uu inooga digay adduunyadu inayna dagto. Falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Dhaldhalaalka adduunyada ee suulaya tusaalihiisu uu yahay gugaa da'aya ee dhulka geedo badani ay ka soo baxayaan oo qurux badan oo cagaara, xagaagu markuu ku dhufto ama roobu ka yaro raagana caws qalalo dabayshu ay kaxayso sidaa ku baaba'a ku dambaynaya, sidaasoo kale adduunyada xaalkeedu weeye. Walalaakhiratu khayru wa abqaa. Aakhiraha ta wanaagsan ee khayrkeedii wanaaggeedu dhammaystiran yahay, iyada ayaana daa'ima oo meel aan looga guurahayn oo la dhaaf ahayn. Qofka caaqilka ah ee si saxa u fikiraya wax suulaya oo baaba'aya ma dhaafsado, kuma beddesho wax daa'imaya oo joogto noqonaya oo wanaaggiisu joogto u yahay. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa an yarzuqana biliimaani walistiqaama wa an yajcalana min cibaadihi asaalixiin aladiina yubasharuuna bihadihi albishaarati alcadiima. Wanas'alu allaha subxaanahu wa tacala an yakfira dunuubana wa dunuuba aabaa'ina wa ummahaatina wa dunuuba almuslimiina walmuslimaat. Wanas'alu allaha subxaanahu wa tacala alhidaayata walistiqaama. Wanas'alu allaha subxaanahu wa tacala an yucallimana ma jahilna wa an yudakirana ma nasiina wa an yakfira lana ma janat aydina. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ina nas'aluka janataka ya arxam alraaximiin. Allahuma ina cibaaduka ducafaau fuqaraa caajizuun laa yastagnuuna canka طarfata cayn. Allahuma rabbana aatina fi hadihi addunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaari walqabri ya raba alcaalamiin. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin. Allahuma arxam mowtaana wamowta almuslimiin. Allahuma aslixna waaslix bina. Allahuma aslix ummatana waaslix a'imatana. Allahuma aslix bilaadana. Allahuma ya rabbana ya raxmaan irxamna fi اdunya walaakhira. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.